Markii ugu horeysay ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa uu bilaabay inuu shaqeeyo xilliyada habeenkii, kadib markii lagu guuleystay in la hirgeliyo qalab casri ah oo sahlaya in diyaaraduhu ay xilliyada habeenkii ay si toosa ugu soo degi karaan garoonkaasi.
Garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa loogu magac daray Aadan Cabdulle Cismaan. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya kadib markii xorriyaddu ay qaadatay Soomaaliya 1960-kii. Waa garoon caalami ah, waxauna ku yaala koonfurta magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo degi jirtay garoonkani shirkado diyaaradeed oo heer caalami oo ay ka midka ahaayeen Lufthansa oo Jarmal ahayd, Aeroflot oo Ruusha iyo Somali Airlines iyo diyaarado kale. Garoonka waxa uu ka soo kabanaya dayac iyo burbur uu ka soo gaaray dagaalada sokeeye ee dalka soo maray tani markay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Walow aanay jirin adeegyo buuxa oo heer sare ah, haddana waa uu shaqaynaya garoonka diyaaradaha Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa dadaal u galay sidii garoonka u noqon lahaa mid garoomada caalamka la jaanqaada, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika ku yaala. Waxaana mas-uuliyadda garoonka lagu wareejiyey shirkado gaara, waxaana ugu dambeeyey hadda oo gacanta ku haysa garoonkaasi shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga, halka markii hore ay maamuli jirtay shirkad laga lahaa waddanka Koonfur Afrika. Muddo ka badan 20 sano kadib, duulimaadyo caalami ah ayuu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana haatan isaga kala goosha diyaarada ka shaqeeya Soomaaliya iyo dalalka kale caalamka oo Yurub ay ka mid tahay. Haddaba si looga dhiga garoon heer sare oo caalami ah, waa in loo yeela dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay adeegyada garoonka. Waxaa horey u jirtay in diyaaraduhu ay soo degi jireen oo qura maalintii, waxaase dadaal dheer kadib lagu guulaystay in duulimaadyo xilliyada habeenkii ah uu ku darsoomo garoonkaasi, kadib markii garoonkaasi lagu xiray leerar ifiya dhabaha ay ka soo degaan diyaaradaha. Waxaa ka qayb galay munaasabadda lagu dahafurayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo isagu ku booriyey mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Muqdisho dadaalka ay u galeen sidii loo horumarin lahaa adeegyada garoonkaasi. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in qalabkan dowladda Soomaaliya ay soo gadatay uguna talagashay garoonka Aadan Cadde in lagu xiro si diyaaraduhu xilliyada habeenkii ay u soo degaan, taasi oo qayb ka horumarka garoonka uu ku tallaabsanaya sanadihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hadalkiisa sii wata ayaa uga mahad celiyey wasiirka iyo kooxdii kala shaqaysay hawshaasi, waxa uuna caddeeyey in cidna aysan taageero ka helin, taasina ay tahay guul ay gaartay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay shaqaalaha garoonkaasi inay ilaashadaan, sidoo kalena waxaa u soo jeediyey madaxda garoonkaasi in dowladda Soomaaliya usoo gudbiyaan wax allaale wixii baahiya ka jira adeegyada garoonka. Haddaba waa guul Soomaaliya usoo hooyatay in garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho uu shaqeeyo 24 sacdood, taasi oo keeni karta ifafaalooyin muujinaya inuu la jaan qaadi karayo garoomada kale ee caalamiga ee dunida ku kala yaala.